أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabkii Attibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aani baynu dhexda kaga jiray. Waxaan soo gaarnay baabkii lixaad baan soo gaarnay, fi aadaabi alqiraa'ati, qiraa'ada aadaabteeda. Wa huwa mucdamu lkitaabi, kitaabka weynankiisa weeyaan, iyo maqsuudu maqsuudkiisa. Kitaabka inta uu u badan yahay waxa weeyaan fasal wuxuu ku saabsan yahay baabkan uu ku saabsan yahay iyo maqsuudkiisa. Hada albaabu, baabkan isaga ah, huwa maqsuudulkitaabi, kitaabka intii lagu qastahay weeyaan. Wahuwa muntashirun jiddan, aad buu u ballaaran yahayoo wuu u faafsan yahay oo abwaab fara, yani fasalo fara badan ayuu gaadhahayaa weye. Wa ana aniguna ushiir, waxaan ishaarahayaa buri sheekhu, ilaa adraafin, qaybo oo min maqaasidihi, maqaasidiisa kamida, karaahiyata alitaalati. Kitaabkii wada sheegi mahaye kulligiis, abaabkii ku wada sheegi mahaye, adraaftii adraaf kamidaan sheegahayaa. Karaahiyata alitaalati, dheerayn ka nicitaankeeda aan nacahayo kitaabku inuu weynaado, iyo wa khawfan, cabsi oo calaa qaari'ihi, qofkii qaari ah ee kitaabka akhrisanhaya, min almalaalati, daal aan ooga cabsanhayo. Haddaan kitaabku u weynaado, qofkii akhrisan lahaa inuu ka daalo oo dhamaysan waayo, taasaan ka cabsanayaa. Saa daraadeed baan adraaf iyo qaybo ka mid a ayaan sheegahayaa. Fa awalu dalika, ka ugu horeeya adraaftaas, yajibu waxaa waajibhaya cala alqaari'i, qofka akrinhaya qur-aankii akrinhaya, qofka qur'aankii akrinhaya waxaa waajib ku ah alikhlaasu, gaaryeelid Ilaahay loo gaar yeelo cibaadadii iyo daacadii iyo qur-aankan akrintiisa uu akrinhayo, inuu Ilaahay u gaar yeelo, oosan istustus iyo dad ismaqashiin iyo ujeedooyin kale uusan ka yeelanin. Yajibu waxaa waajibahaya cala alqaari'i, qofka akrinaya qur-aanka, alikhlaasu, gaar yeelid Ilahay cibaadada u gaar yeelaya qur-aanka akrintiisii, kamaa qadamnaahu, saanu horay usoo marno, mar hore ayaan kasoo hadalnay ikhlaaska xaggiisa. Wa muraacaatu ledabi, edabtii inuu ilaaliyaa waajib ah, maca alqur'aani, qur-aanka maciisa. Qur-aanka aadaabtii aynu kusoo marray iyo kuwa inoo dambeeya lainoo keeni doonaba in la ilaaliyo oo qofku qur-aanka aadaabtiisi uu ilaaliyo ayaa waajibaysa. Fayanbaqii, waxaa habboon, an yastaxdira, inuu soo xaadirsado, fii nafsihi, naftiisa, annahu yunaaji Allaha tacaala. Qofku qur-aanka markuu akrinhayo inuu soo xaadirsado oo uu iska dhigo oo uu niyada gashado rabbigiis inuu la hadlahayo, rabbigii inuu la hadlahayo oo uu rabbigii hor taagan yahay, rabbigii uu hor taagan yahay. Sidaa waa inuu niyada gashado oo yacni jalaalada markaa sidii rabbigii uu hor taagan yahay oo uu rabbigeen mar kastaba waa inuu hor taagan yahay, mar kastaba waa ina arkaya, waa inoo cilmi leeyahay, maarata xogteen oo dhan maarata wuu og yahay. Hase ahaatee adiga laftaada waxaa la rabaa inaad iska dhigto rabbigaa inaad hor taagan tahay, aada xasuusato jalaalada iyo Ilaahay weynaantiisii inaad hor taagan tahay, alla la khidaabayso, inaad maaragtay niyadaada soo xaadirsato qur-aanka marka akrinayso, inaad qur-aankii soo xaadirsato, qalbigaaga aad kusoo xaadirsato Ilahay hor istaagiisii. Sidan baa maaragtay yaa haboon. Fayanbagii, waxaa haboon, an yastaxdira, inuu soo xaadirsado, fii nafsihi, naftiisa, anahu isagu yunaaji llaha, alla inuu la hadlahayo oo alla lafaqahayo, oo yaqra'u, wuu akrinhayaa markaas, calaa xaali man yaraa, calaa xaali man yara Allaha, Ilaahay qof arkahaya sidiis buu qur-aankii u akrinhayaa. Marka qur-aankii buu akrinhayaa sidii uu Ilaahay arkahayo oo Ilaahay uu hor taagan yahay, sideed buu qur-aanka u akrinaya. Macnaha suu u cabsoon lahaa, suu xumaadka iyo mukhaalafada isaga ilaalin lahaa iyo macaasida, si qur-aankii uusan u akrinin isaga oo haafil ah oo meelo kale iska dhowr dhowrahayo oo waxyaalo kale iskaga mashquulsan inuusan qur-aanka akrinin, ee Ilaahay isagoo hor taagan inuu intuu soo xaadirsado uu saa qur-aanka u akriyo. Fa inahu, shaksiga, in lam yakun, hadduusan ahayn, yaraahu, kii arkahaya, hadduusan qofkani Ilaahay arkaynin, fa ina Allaha alla tacaala sareeye yaraahu, isaga arkaya, Ilaahay isaga arkaya. Marka Ilaahay isagaa arkaya, niyadiisa iyo ujeedadiisuu og yahay, xaalaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo xarakaadkiisa oo dhan buu ogsoon yahay, Ilahay isagaa arkaya. Marka taasaa ku filan inuu maaragtay acmaashiisii ulajeedadii uu ka lahaa inuu Ilaahay og yahay, taasaa ku filan. Adiga waxaa lagu leeyahay qur-aanka markaad akrinayso, qalbigii soo xaadirsa rabbigaa inaad hortaagan tahay oo rabbigaa aada la hadlayso, aada la hadlayso.
Saasoo xaadirso. Taasaa waxay kuu keenaysaa ikhlaas iyo Ilaahay keligiis inaad cibaadadan siiso oodan cid kaleeto aadan la wadaajinin. Faslun. Wayanbagii waxaa haboon idaa araada hadduu doono alqiraa'ata qur'aan akrinti hadduu doono waxaa haboon ida wayanbagii waxaa haboon idaa araada hadduu doono alqiraa'ata qiraa'a hadduu doono qur-aankii u akriyo an yunadifa inuu nadiifiyo famahu afkiisa bisiwaaki rumay iyo wakayrihi. Qur-aanka markuu akrinayo qofku waa inuu afkiisa nadiifiyo, lianna afku waa meesha uu qur-aanka lagu akrinhayay, carabkii iyo ilkihii iyo afkii qur-aanka uu kasoo baxayo, codkii iyo sawdkii meeshu kasoo baxayo qur-aanku afkii weeyaan qur-aanka lagu akrinhayay. Marka waxaa laleeyahay uu sheekhu leeyahay qur-aanka haddaad akrinayso waa inaad soo rumayato oo afkaagii aada nadiifso, afkaagii oo dhoojaara oo raashinkii aad ku cuntay uu ka buuxo oo aad intaad seexatay caygii kugu yaalo, waa inaadan qur-aanka ku akrinina. Qur-aanka markaad akrinayso waa inaad soo rumayato oo af nadiifa aad qur-aankii ku akrido. Walikhtiyaaru sida la doortay fi siwaaki siwaaga inuu ahaado sida la doortay an yakuuna waa inuu ahaado bicuudin min araakin, geedkaa araaga la yidhaahda laan kamida inuu yahay weeyaan, waa cadayge. Wayajuuzu waxaa banaan bisaa'ir alciidaani geedaha oo dhan laamahooda in lagu rumaydana way banaan tahay. Wa bikulli maa yunadifu wax kasta oo nadiifinaya afka nadiifinhayana inaad ku rumayto way banaan tahay, wax kasta oo afka nadiifinhaya oo huurada iyo wasaqda ka goynhaya. Kalkhirqati alkhashinati iyo walishnaani, wax kale haddii aad weydo haddaa yani mara adagna ha noqotee inaad mara saa ugu rumayto ilkihii wixii korkeeda ka saara saa uga goyso, rumay oo dhan kuma wada noqon karta. Laakin hadda qof maxaa l qof wuxuu qaadan waaye, qof yani maxaa dhihi jiray, qof qori waaye xumbaqaad oo kaleeto, haddaad rumay weyday inaad mara angegan aad saa intaad carabka ku tiraahdo aad muxuu ahaa ilkaha ku nadiifiso, yani saas waaye macnaha. Haddaad wax kala weydo mara adag haddaad saa u nadiifiso way kuu noqonaysaa wey, cadig waa kuu noqonaya. Iyo walushnaani ama walishnaani, geedka ushnaanka la yidhaahdo, iyo wakayri dalika iyo wixii kaleete eh ilkaha huurada ka goynaya o dhan. Wa fii xusuulihi xasilitaankiisa in rumaynimo ay ku xasisho bilusbuci ama bilisbici farta alkhashinati ee adag, farta adag inay ku noqonayso, inay caday noqonayso oo caday lagaga kaaftoomahayo iyo in kaleeto. Halaathatu awjihin saddex wej baa ku sugan oo liasxaabi shaaficiyi, asxaabta Shaafici saddex qowl oo ku sugan ayaa ku sugnaatay. Yani qofkii marna wuu waayey, rumay buu waayey, maruu waayey, wuxuu ku rumayduu waayey. Haddii uu fartiisii adkayd uu ku rumaydo, adaygaana maxaa laga wadaa? Fartu hadday jilicsan tahay wax laalaabmaya ay tahay, rumaynimadii ma waxaynaysa. Wax adag oo ilkaha muxuu ahaa wax ku yaala ka bi'iya ayaa rabaa. Marka waxay leeyahay wa fii xusuulihi rumaygii inuu xasilo bilisbici uu ku xasilo alkhashinati adkayd halaathatu awjuhin liasxaabi Shaafici. Imaamu Shaafici asxaabtiisa raggii yani madhabkiisa ahaa waxaa ugu sugnaatay saddex wej baa ugu sugnaatay, saddex wej ayaa ugu sugnaatay. Meeshan waxaa jira wax la yidhahda wej iyo wax qowl la yidhaahdo. Haddii madhabka dhexdiisa la yidhaahdo masalada qowlaani baa ku sugan, waxaa loola jeedaa qowlkii Imaamu Shaafici baa loola jeedaa. Imaamu Shaafici baa ku hadlay, hadal Imaamu Shaafici oo laba ah oo uu marna saa u hadlay marna saa u hadlay baa ku jirta. Laakiin wej haddii la yidhaahdo, wejku waxa weeyaan ragga mujtahidiinta ee madhabkaas madhabu Shaafici maaragtay ku ah mujtahidiinta ku ah ama mujtahid mutlaqa ah laakiin madhabkan kada ku jira, waxa weeyaan aqwaashooda, istinbaadkooda, waxyaalaha ay maaragtay ay waafajiyeen madhabkii Imaamu Shaafici qawaaciddiisa siday qaateen ay waafajiyeen, yaa waxaa la yidhahdaa wej la yidhaahdaa, wej la yidhahdaa. Marka wuxuu yihi talaatatu awjuhin baa ku sugan liasxaabi Shaafici usugnaatay, saaxibi Shaafici asxaabtiisa saddex wej oo ah ayaa ku sugan. Ashharuhaa midkan oogu shuuraysan annahu laa yaxsulu, fartu ma noqon karto, ma noqon karto, yani rumay ma noqon karto, oo rumay ma noqon karto. Yani adigu waabad ku rumayataye, yani inay rumay kuu noqoto rumaygii kaaga filaanayso ma noqonayso waay. Wathani ka labaadna yaxsulu way ku xasilaysaa weeye, fartu way rumay way noqonaysaa, qolyaa yidhaahdeen rumay bay noqonaysaa, waad ku kaaftoomi kartaa. Qawlka saddexaad waxaa weeye yaxsulu way ku xasilaysaa, rumaynimo way ku ansaxaysaa in lam yajid gayrahaa, wax kale hadduu qofku waayo, qofku wax kale oo uu ku rumayo hadduu waayo, hade fartiisii ku rumayaa la dhihi oo maarata way u noqonaysaa. Waa markuu wax kala waayo. Walaa yaxsulu ma xasilahayo oo rumaynimo kuma ansixayso in wajada, haddii uu wax kale helahayo rumay uma noqonayso.
Qowlkaaka tafsiilka ayaa ku jira wey. Wayastaaku waa rumayanhayaa, cardan buu u rumayanhayaa ballad, mubtadi'an isagoo ku bilaabahaya biljaanib alaymani dhanka midig oo min famihi afkiisa ah. Markaad rumayanayso seed u rumayan, qaabkeed u rumayan, xaggeed kaga bilaabi? Sheekhu wuxuu ku leeyahay dhanka midig baad kaga bilaabi oo gudubkaas ah, gudubkaas. Leanna sidaa haddaad tidhaahdo ood kor iyo xagga maad ciridka aad u waxayso, ciridkii baa dhaawacmahaya, ciridkii baa wax noqon haya. Markaasaan ciridka u dhaawacmin, dhanka midig intaad kaga bilowda sidaas waxay oo dhanka bidixda saa u waxay cardan buu yani yuu u rumaysanhayaa mubtadian isagoo ku bilaabahaya biljaanib alaymani dhanka midig oo min famihi afkiisa kamida. Markaa uu rumayanhayo, wayanwi wuu niyoonhayaa bihi alityaana la imaatin bisunati, Nabi Maxamed sunadiisii inuu ku dayan hayuu niyoonhayaa. Iska rumayan un mahayo un yani ajri qof waa ajri doon, ajri wuxuu ku helayaa marka sunadii Nabi Maxamed sala allahu alay slam raacitaankeeda oo ahaa nabigu inuu tayaamuni jiray waa kow. Marka labaad inaad sunadii nabiga ku dhaqmayso oo sunno nabi ay tahay. Wayanwi wuu niyoonhayaa bihi siwaagii wuxuu u niyoonhayaa alityaana liimaatin bisunati, sunadii uu la imaan hayo ayuu niyoonhayaa. Qaala bacdu alculamaai, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen, yaquulu wuxuu dhahayaa cinda siwaaki, siwaaga agtiisa wuxuu dhahayaa allahuma baarik lii fiihi ya arxama araaximiin, saasuu dhahayaa. Yani arrinkana xadiis nabiga loo tiirinhaya ma aha, waa iska istixsaanun, waa duco un aad ilaahay weydiisanayso ilahay inuu kuu barakeeyo rumaygan. Allahuma allahyo baarik barakeeyo li aniga fiihi cadaygan ii barakee ya arxam araaximiin, saas dhahayo. Qaala almaawardiyu, Sheekh Maawardi wuxuu yidhi oo min asxaabi shaaficiyi kamida, yustaxabu waxaa la suneeyey an yastaaka inuu cadaydo fii daahiri alasnaani, an yastaaka inuu cadayo dheh fii daahiri alasnaani, ilkaha daahirkooda kore inuu rumayo, iyo wa baatinihaa ilkaha xaggooda hoose. Labada dhinacba huuradu way qabsanaysaa, korka way ka qabsanaysaa, hoosta way ka qabsanaysaa. Marka labadiiba inuu rumayo saasaa mustaxaba, oo korkana uu ka gooyo huurada ku taala, hoosna ka jaro. Wa yumiru wuu marmarinhayaa asiwaaka cadaygii calaa adraafi asnaanihi, carabkiisa fiidiisana saas u marinaya, oo carabka korkiisana waa masax, waa rumayhayaa ilaa adraaftiisa saas oo kale ayuu uwaxaynaya. Wayumiru waa marinhayaa asiwaaka cadigana calaa adraafi asnaanihi ilkihiis, yani carabkiisa. Maxaa idhi? Carabka ma aha. Wayumiru waa marinhayaa asiwaaka calaa adraafi asnaanihi, ilkihiisa fiidoodana waa marinhayaa, oo maarata meesha ilkaha fiidooda ana waa cadayha, cadayga waa marmarinaya. Iyo wakaraasiya adraasihi, gawsihiisa fadhigooda iyo isqabadkooda iyo ishayntooda iyagana waa marinaya, oo ilkaha dhexdooda, ile meesha waa meesha wax ruugeyse, ilkaha dhexdooda, dhinacyadooda, dhanka yani gawsahan ka wadaa, iyagana waa rumayhaya wey. Wa karaasiya adraasihi, gawsihiisa isqabadkooda iyo xidhiidhkoodana iyo maarata korkoodana waa rumayhaya. Wa sakfa xalqihi, xalqigiisa sanqaafkiisana waa rumayhaya. Sanqaafka waa halkee? Waa meeshantada dhamxalaga ah. Dhamxalaga mataqaana? Halkaas, halkan dhamxalaga cadka dheere uu kasoo baxo ee sanka iyo afku isaga duleeshamayaan, halkaasna waa inuu rumaya iyagana, oo rumay khafiifa oo uu saa u marmariyo maarata saas wey. Waa sanqaafka. Sanqaafku sawma lahaa? Sanqaafku waa gurigan aan ku jiro hadda korkiisa, yani gurigu sooma dadna, dadka afka waay, afka dadnaantiisa kaasna waa. Wa sakfa xalqihi, xalqigiisa sanqaafkiisana waa rumayahayaa. Kow imraaran buu marinhayaa rafiiqan oo jilicsan. Meeshu meel jilicsan weeye, rumayga sida ilkaha oo kale loogu xajin karo looguma xajin karaayo. Marka si aan hilibkii uusan u dhaawacmin, yaa aayar saa loo marmarinhayaa oo maaratay xagga korna waa la rumayhayaa wey. Ilkaha keliya maaha, ciridkii baa yaa la rumayhayaa, ilkihii baa la rumayhayaa, dhamxalagii baa la rumayhayaa. Marka saas wey. Qaaluu waxay yidhaha wayanbagii waxaa haboon an yastaaka inuu ku rumaydo bisiwaakin caday mutawasitin oo dhexdhexaad ah. Dhexdhexaad maxaa laga wadaa? Laa shadiid ilyubuusati, angeygiisu miduu adag yahay ma aha oo maaragtay angegan, walaa shadiid aruduubati, qoyaankiisu mid uu shadiid yahayna ma aha oo aad u jilicsan. Wax jilicsan oo laalaabmahayo oo ilkihii aan toos u qabanaynin, wax adag oo ciridkii iyo ilkihii mudahaya na lama rabo.
Fain ishtadda, haddii uu adkaado, yubsuhu, yani angegnaantiisu haddii ay adkaato, layanahu bilmaai, biyuu ku jilcinhayaa, biyuu ku dhex ridahayaa si uu biyaha intuu u cabo uu rumaygii uu u jilco ayuu iska maarata. Walaa ba'sa, baas ma leh, biisticmaali siwaaki gayrihi, qof kaleeta rumaygiisa inuu isticmaalo na dhibaato male bule, biidnihi, laakiin markuu qofkaasi uu u ogolaado ee uu fasaxo. Arrintaasna waxay salka ku haysaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam xanuunkii uu u geeriyooday ayaa Caaisha oo dhabarka saa yani laabteeda ugu tiirisay ayaa waxaa usoo galay walaalkeed Cabdiraxmaan baa usoo galoo rumay wata. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ayuu saa Cabdiraxmaan u fidiyey oo rumaygii ilkaa afka kula jira, markaasuu indhaha ku taagay. Markaasa Caaisha waxay tidhi, mayaan kaaga qaadaa caday, miyaad u baahan tahay? Madaxuu ugu ishaaray, markaasay siisay. Markaasuu Cabdiraxmaan bay ka qaaday, markaasay intay ka jedisay intii uu ku rumayanhayay yay intii kale u budlisay, markaasay nabiga u dhiibtay, wuu ku rumayday rumay oo wuxuu ku rumayday aad maaragtay u qiimo badan oo u xarago badan oo si fiican oo sidii ayuu ugu rumayday. Markaa kadib uu nabigu geeriyooday sala allahu alayhi wasalam. Markaa biidnihidan yani Cabdiraxmaan markii ay tiri ma kaaga qaadaa, haa buu yihi Cabdiraxmaan makeen, markay tiri waa u ogolaaday, markaas ma uusan ka diidan. Walaa ba'sa, baas ma lehe, biisticmaalihi, isticmaalkiisi, bisiwaaki gayrihi uu isticmaalo, biidnihi, laakin idinkiisa uu ku isticmaalo. Wa ama idaa kaana, hadduu yahay, famuhu, afkiisu, najisan, afkiisu hadduu nijaaso qabo, bidamin uu nijaaso ku yahay oo uu dhiigay, aw gayrihi, ama wax kale ayuu nijaaso ku yahay, fa inahu yukrahu, waxaa la karaahsaday, lahu isaga qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka ku akrintiisii, qabla gaslihi, intuusan dhaqin. Carabka afkaagi oo dhiig leh ama maaragtay ama wax kala leh oo nijaaso ah, haddii aad qur-aankii inaad ku akridaa lagu diidahayaa, waa karaaha lagu yidhi. Wuxuu yihi, wa ama ida kaana famuhu najisan bidamin aw gayrihi fainahu yukrahu, waa la karaahsaday, lahu isaga qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka ku akrintiisii, qabla gaslihi. Waa yahay karaaha ha noqotee, wahal huwa wahal taxrumu, xaaraan miya? Xaaraan miyaayo arrintaa iyadaa lama ogola miya oo xaaraan buu qofku dembigu ku dhaxyaa miya? Qaala Ruyaaniyu, sheekhaasi wuxuu yidhi oo min asxaabi Shaaficiyi ka mida raximahu llahu tacaala, can waalidihi isagoo ka warinaya, yaxtamilu wajhayni, laba wej baa arrintaa ku sugan. Labada wej waa midna waa banaan yahay weeye, midna ma banaana. Midka hore waxa weeyaan laa yajuuzu, ma banaana weeyaan, xurmo daraaddeed inay maarata ayna banaanayn weeyaan bu ihi, laa yajuuzu lixurmati, oo adoo afka dhiig ku leh inaadan qur-aanka akrinin, saas bay qolo dheheen oo waa xaaraan bay dheheen inaad akrido. Qowlka labaad waxaa weeye, waana sida uu sheekhu maaragtay uu ku sheegay sheegta majmuuce, sida qowlka labaad, wahuwa saxiixu, laa yaxrumu, xaaraan ma ah bay dhahdeen, wahuwa muqtada alijmaaci, muqtadaa kalaami aljumhuuri iyo wa idlaaqihim, sida ay jumhuuru idlaaqeen. Intaas maarata xaggi waxay ku sugan tahay aan kasoo guuriyey kitaabka kale. Laa yaxrumu, xaaraan ma aha saasay dheheen, wahuwa muqtada kalaami ljumhuuri, jumhuur kalaamkoodii wey, wa idlaaqihim iyo idlaaqooda, inaynan xaaraam ahayn qofku isagoo dhiig kule afka inuu qur-aanka akriyo. Ko waxay yidhaahdeen oo arrintaas ay kasii wadeen, waxay dhaheen qofku hadduu jinaabo qabo, maya, waxay dhaheen qofka aan jinaabo qabin ama xaa'ido oo islaan dhiig qabta aan ahayn ama aan dhalin oo nifaaska aan qabin, laa yaxrumu caleyhi alqiraa'atu. Si ahaanba qofku hadduusan jinaabo qabin ama islaantu aynan caado qabin ama ay mid dhashay oo dhiiggii nifaaskii uu ku yaalla aynan ahayn, saddexdaa wixii aan ahayn qiraa'adu xaaraam kama ah bay dheheen. Qiraa'ada xaaraam kama ah. Oo sababtu maxaa weeye? Hade qofkan kada waa un xadath unbuu qabaa, xadath oo maaragtay wayse la-aan unbuu qabaa. Marka dhiiggii intii midna ma aha, dhiiggii uu qofka afka ku lahaa qof jinaabo qaba kuma aha, xaa'ilna ma aha, nifaasna ma laha. Marka haddii uu afka dhiig ku qabo, qur-aanka wuu akrin karaa, laakiin sidii fiicneed waxay ahayd intuu luqluqdo oo maaragtay dhiigga iyo waxaa iska nadiifiyo inuu qur-aanka af fiican ku akriyo. Laakiin haddii ay dhacdoba isagoo dhiig le inuu akriyo, qofkii xaaraan kuma dhacayo, sidaas bay yidhahdeen maarata. Qowlka labaadna kaas weeye sawaabka ah. Faslun. Wayustaxabu, waxaa la suneeyey, an yaqra'a, inuu akriyo qur-aanka inuu akriyo, wa huwa calaa tahaaratin, isaga oo weyse qaba qur-aanka inuu akriyo. Maha oo keliyata inuu yani kitaabka misxafka ah haysmadiisa keliya ay tahay, ma ahe. Qur-aanka qofku markuu akrinayo waa inuu dahaaro qabo oo uu weyse qabo weeyaan.
Wa huwa calaa dahaaratin weeyaan. Fain qara'a hadduu akriyo muxdisan, isagoon wayse qabin, jaaza, way banaan tahay. Wahuwa